Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi qasriga madaxtooyada Somaliland looga arrimiyo waxa uu ku qaabilay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Maxamed Cumar. Waxaanay labada madaxweyne ka wada hadleen xidhiidhka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada bulsho iyo wadaagga ganacsiga, iskaashiga amniga iyo horumarka labada bulsho ee labadaa dal ku kala dhaqan, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamuud Warsame Jaamac, oo iftiimiyey labada madaxweyne waxyaabaha ay ka wada hadleen iyo kulankooda ujeeddada uu daaranaa.
Madaxweynaha Somaliland oo ay wehelinayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo xubno kale iyo wafdigii uu hogaaminayey Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxay ka wada hadleen xoojinta xidhiidhka labada dal, muhiimadda ay leedahay iskaashiga ganacsiga iyo isdhexgalka labada bulsho ee walaalaha, iyo faa'iidada weyn ee ku jirta mashruuca ballaadhan ee maanta dhagaxdhigiisa loogu wanqalay duleedka bari ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya wuxuu uga mahad celiyey madaxweynaha Somaliland sidii fiicneyd ee dalka loogu soo dhoweeyey, horumarka muuqda iyo sida hagar la'aanta ay Somaliland hore ugu marayso inay qayb ka noqoto horumarka ganacsiga wadamada Geeska Afrika. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland wuxuu ku bogaadiyey madaxweynaha dowlad deegaanka booqashada uu ku yimi Somaliland xalay inuu ku hoyday caasimadda Somaliland ee Hargeysa, taasoo muujinaysa deris wanaagga iyo sida ay labada dowladood iyo labadooda shacabba ay uga midaysan yihiin geediga horumarka iyo hayaanka xoojinta xidhiidhka labada dal ka dhexeeya.
Waa markii koowaad ee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Maxamed Cumar uu socdaal shaqo ku yimaado caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Maalintii shalay ayuu safarkiisa uu ku yimi dalka Jamhuuriyadda Somaliland, xalayna wuxuu u hoyday caasimadda Hargeysa. Saakana waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu dhagax dhigayey dhismaha mashruuca qiimaha badan ee Berbera Corridor ee isku xidha dalalka Itoobiya iyo Somaliland, khaasatan magaalo ganacsiyeedka Togwajaale iyo magaalo xeebeedda Berbera. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland.